Garoonka Miraha Waare ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maanta waxaa dib uga furmay koobka heerka koowaad ee kooxaha Puntland. Koobkan oo muddaha kad ku jiray galabta garoonka Midhaha Waare waxaa fooda isku daray kooxaha SBC iyo Horseed, taasoo ugu dambeyn ku dhammaatay barbardhac. Ugu dambeyn kolkuu soo idlaaday kulanku, waxaa telefishinka Sahal Cable u warramay madaxa tartamada ciyaaraha xiriirka kubadda cagta Puntland, Majacase, isagoo ku warbixiyey horyaalka iyo sidoo kale kulankii halka ku dhex maray SBC iyo Horseed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahad iskale. Waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta Miraha Waare oo ay maanta ka dhacay kulankii afraad ee horyaalka kubadda cagta Puntland oo ay sarkeen kooxaha Horseed iyo SBC. Ciyaartaasi waxay kusoo idlaatay 0-0. 10-ka bisha kulanka shanaad wuxuu ka dhici doonaa horyaalka kubadda cagta Puntland magaalada Gaalkacyo, garoonka Cawaale Stadium, iyadoo ciyaari doonaan kooxaha Somtel iyo Hambabaro. Horyaalku insha Allah wuxuu socon doonaa si joogta. Horyaalkan horyaalada oo isteedyada iyo kan dalka wuxuu kaga duwan yahay waa home iyo away bay kooxo isugu tagaan. Kooxda musaafahaan waxay soconaysaa 1500 oo kilomitir oo go'aan baaga. Waxaan rajaynaynaa tartankani inuu ka qiimo badan yahay tartamada kale dalka socda. Waxaan rajaynaynaa inuu insha Allah si guula ku dhammaado. Sidoo kale 9-ka bisha lixaad 2022-ka waxaa garoonka Cawaale iyo Miraha Waar ka furmi doona cayaarihii regional League oo gobolka Nugaal shan kooxood baa horyaal loo qabanaya oo regional League, iyo sidoo kale sideed kooxood oo regional league gobolka Mudug loo qabanayo. 5-ta bisha waxaa furi doonaa cayaarihii degmooyinka siduu qorshuu yahay ay soo gudbiyeen maamulka gobolka Karkaar, degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sherbi. Tartankani guud ahaan si wuxuu socon doonaa ilaa bisha 11aad. Waxaan rajaynaynaa inuu si nabadgelya noogu dhammaado. Waxaan rajaynaynaa inay xidiga fiican ay kasoo bixi doonaan, matali doonaan xulka kubadda cagta Puntland.
Dhanka kale, ciyaartaydii matalaysay labada kooxood ayaa iyana ka sheekeeyey kubaddii halka ku wada ciyaadheen.
Bismillaah, alxamdulilaah. Maanta waxaa ciyaarnay ciyaarteeni labaad heer Puntland. Waxaa la dheelna dhigan Horseed, ciyaar qurux badan. Wixii qornaa baana dhacay, bareesha ku dhammaatay 0-0. Insha Allah waxaan rajeynaya in wadadii lagu yaqaan SBC ku soo noqoto. Ciyaaryahanada waxaa leeyahay ciyaar qurux badan baa soo bandhigteen, wixii qornaa baa dhacay. Taageerayaashana waxaa leeyahay idinka wax idinku nahay insha Allah. Walow u qalmin bareejo, laakiin maanta bareejo ku dhamaatay ciyaartu. Insha Allah wadadii lagu yaqaana ku soo noqonaynaa tiimka SBC facaweyn.
Waa mahadsantihiin. Kulankeeni koowaad galabta ciyaarnay, dhigeena SBC waa la ciyaarnay, saad idinkuba daawanayseen. Barbara baa baanu galnay anaga SBC. Insha Allah kulankeeni koowaadna wuu ahaa. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaa kulamada dambe inaan insha Allah waxa weeyaan guulaysano haddii Ilaahay idmo.
Yacquub, bal waxaa ka rajaynaysaan horyaalka iyo natiijadeenna? Bal galabta barbardhac baa gasheen, qorshihiina kan maashka xiga?
Ilaahay idinkiisa qorshaha waa mid Rabbi oo Ilaahay wuxuu qoro ma dhacay, laakiin annaga qorshahan ka leenahay horyaalka inaan meel wanaagsan ka gaarno ama qaadno, Ilaahay hadduu idmo. Kolley rajada ugu weynaa dee hadda koobka waa bilowmay. Kulankeeni koowaad baan ciyaarnay, dhigeena haddeer kulankoodii labaad bay ciyaareen. Ilaa iyo toddoba kulan wax gaarayeenna dee waa noo harsan tahay haddii Rabbi idmo. Insha Allah waa koobka waa furan yahay, insha Allah waa tartamayna haddii
Galabta waxaan ciyaarnay kulankeenii labaad baan ciyaarnay annaga kooxda dhigeena Horseed. Ciyaartaas waxaa kusoo dhammaatay 0-0. Runtii annagu ciyaartaas si fiican baa ugu soo diyaar garownay, laakiin qoraalka ayaa wuxuu ahaa ciyaartaas inay ku dhammaato bareeshiyo 0-0, walow aanu u qalanay inaan guulaysano. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaas in ka badan dadaala inaan soo samayno. Ilaa haddana horyaalka anaa hogaaminayna, waxaan leenahay afar dhibcood baan leenahay. Laba kulan baa ciyaarnay. Kulankeena hore waa soo badinay, Comsed baan kasoo badinay. Kulankan Horseed baan la ciyaarnay, waxay ku dhamaatay 0-0. Insha Allah waxaan rajaynayaa diyaar garowga aan soo sameynay mid ka xoogan inaan soo sameyno oo ru'aantii horyaalka aan maaragtay aan sii hayno hadduu Ilaahay idmo.
Fagandha Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable, magaalada Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal.